Waxay ahayd runtii munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayey aasaaskii sanad guuradii koowaad ee xisbiga Daljir. Waxaa la aasaasay sanadkii hore 1dii Disembar 2014-kii, maantana waa 1da Disembar 2015-kii. Xisbigu wuxuu ku tallaabsaday guulo waaweyn buu ku tallaabsaday oo mudan in dadka Soomaaliyeedna loo gudbiyo, dadkii ka soo shaqeeyeyna inay u dabaaldegaan mudan. Marka waxay guulahaasi ugu weynaa runtii in xisbigu uu aasaaskii xisbiga dhigay, aasaasnimada xisbiyada Soomaaliyeed, in dalkan in laga hirgelin karo xisbi uuna ka shaqayn karo inuu tusiyo dadka Soomaaliyeed. Weliba xisbi oo dhan maahane, xisbi afkaar wataniya xambaarsan, dadka Soomaaliyeed dadkooda ugu qiimaha badnaana ay ka mid yihiin, xisbi ka walwalaya dalka Soomaaliya marinkuu ku socdo iyo meeshuu u socdo, xisbi ka walwalaya kala sooca iyo kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta dadka Soomaaliyeed ay ku sii socdaan, xisbi ka walwalaya in dowladnimadii Soomaaliya la rabo in la afduubto oo koox maaragtay iyo dad dana gaara leh inay afduubtaan oo dastuurkii iyo wixii oo dhanba lagu xadgudbo. Marka waxay ahayd meel dadka Soomaaliyeed aan ugu soo bandhigaynana afkaarteennii, wixii aan soo qabannay aan ugu bandhigaynay, ambaqaadkeenna cusubna aan ku bandhigaynay, oo igu weyn tahay in sanadka 2016-ka iyo sanawaadka ku xigaba in la helo in dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii ahaa inay isdoortaan inay soo noqoto, in xisbigii sharcigii xisbiyada badan la marsiiyo, in dowladnimadan lala haarayo oo sharcigeedii iyo wixeediiba jeebka lagu wata in dhulka la dhigo, inaan isku bahaysanno xisbiyada kale ee dalka jira iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ay arrintu khusayso.
Waaya, markaad xisbigan aasaasayseen, baahi ceenkee aad dareemaysaan idinku?
Baahi waxaan dareemaynay ah inba dadka dalka Soomaaliya uu ku hoogay systemkii 4.5-kii, inuu ku hoogay systemka madhaleyska ah ee qabyaaladda la qaaraamaysanayo, sida qaaraankii loo qaybsanayo boosishanadii siyaasadda iyo siyaasaddii lagu qaybsanayo sida qaaraankii iyo diyooyinkii oo kale, in dadkii Soomaaliyeed soo bislaadeen, in deegaamada badankoodu ay nabadi ka jirto, inay suurtagal tahay in doorasho xora dalka Soomaaliya u gala. Marka waxaan ku taamaynay inaan saldhig u noqonno, inaan dadka Soomaaliyeed tusino in xisbiya dalka ay ka hirgeli karaan, waana nidaamka casriga ah ee dunida hadda ka jira.
Mudane Fiqi, waxaa tahay xogeeyaha guud ee xisbiga Daljir. Xisbiga dadka ku jira waa dad noocee ah?
Xisbigan waxaa ku jira dadkii runtii Soomaaliyeed ee soo shaqeeyey 20kii sano u dambeysay dalka ka shaqaynayey, dadkii dekedda iyo aeroboorka Xamar iyagoo xirxiran furay, dadkii hogaamiyey kooxeedkii dadka afduubtay yacni magaaladan ka durjiyey ee ka wareejiyey, dadkii dowladnimada Soomaaliya ku soo dhoweeyey Xamar iyo caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya ayaa ka mid ah. Marka runtii dadkaasaa kulmay, ayagaana gartay inay aasaasaan xisbigan.
Waayahay, sida ka muuqata boorka maanta xafladda aad qabanaysaan, waxaa muuqata hal qaran iyo hal mustaqbal ah. Micnahaas maxaa dareenteen markaa qoraysaan?
Waxaan dareennay in Soomaaliya one nation, waa hal waddan ayuu ahaa, in waddankii kala socsocdo. Waxaan arkaynaa in xuduudo la samaynayo, waxaan arkaynaa in calamo gaargaara la samaysanayo, waxaan arkaynaa in gobol la isku tilmaamayaan dowlado, waxaan arkaynaa in dalkii dowladdii dhexe la rabay inay sida saxda u hagto inaysan u hagayne ay sidii ayaduna u dhaqmayso dowlad goboleeda kale. Waxaan arkaynaa in shuruucdii iyo wixii jiray oo dhan dalkii inay si kale loo wadwado. Marka waxaan baaqeenna ka dhiganay sannada soo socota hal dal oo hal mustaqbal leh. Halka mustaqbal uu leeyahay waxaa weeye midnimadii dalka Soomaaliya ay soo noqoto, midnimadii dalka Soomaaliya inay doortaan madaxdooda, in madaxda laaluushka iyo musuqmaasuqa iyo corruptionka ku timid meesha ay ka baxdo, in kuwo kalena aysan ku imaan inay kursiga gataan mar dambe, dadka Soomaaliyeed ay u gartaan, dadka Soomaaliyeed ay codkooda siiyaan qofkii kalsoonida siinayaan.
Waaya, wacan daawadeel, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee waraysiga aan la yeelanay xogeyaha guud ee xisbiga Daljir, Ambassador Axmed Macalin Fiqi. Khudbadii xafladdii maanta loo qabtay sanad guridii koowaad u jeediyey xogeyaha guud aan yala daawano.
Dhammaan akhyaarta kale ee halkaa ku sugan ee aan la tiri karin, wasiirro hore, xildhibaano hore, kulli waa joogaan, dad badan baa jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay oo aan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaa noo furan madashan oo kale inaan ka mahadcelinno dadka sharafta leh oo qiimaha leh oo dhuuxa bulshada ah oo isugu jira dhaqan iyo siyaasad, dhallinyaro iyo haween iyo culimo oo aan loo kala harin ee maantay nagu sharfay inay nagala soo qayb galaan. Waxaan runtii aada uga xumaa inaan ilaawo axsaabta siyaasiga, madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda, golaha xisbiyada Soomaaliyeed iyo dhammaan axsaabta kale ee asxaabtayda aan dhufayska iskula jirno ee hortayda ka muuqda. Kama tegi kara iyaga, anaa isku tiriye.
Marka aad baan ugu faraxsannahay, soona dhawaada. Waxaa loo aasaasay xisbigan inuu ka jawaabo su'aalo saddexa. Aasaaskiisii marka la sameynayay sanadkii hore mudduu soo socday, dadku ma dhalan siyaasaddana mudday ku soo jireen, laakiin saddex su'aalood inuu ka jawaabaa loo sameeyey. Aaway dadkii lahaa dalkan? Inuu jawaab ka bixiyo, yidhaahdo waana kana dadkii dalka lahaa oo difaacayay, waa kana. Markii qolo walba ay goosatay cadkeedii, kastaaba qabiil walbaaba meeshiisii markuu goostay oo xuduudo leeyahay waa la samaynayaa, dalka isku xilkiisa in cidi u istaagto waayo. Ciddii u istaagi lahayd haddana qaadatay magacyadeenna waxaa weeye magacyo tiro badan oo Ingiliish ah inta badan laysku magac daraa, laakiin hal magac keliyaan qaadan, Daljir. Gaaladii iyo muslimkii waa ku wareereen magaciis. Waxaan maxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen, macnihiisu muxuu yahay? Fasiraad baan ka bixinaa, laakiin dadka Soomaalidu si fudud bay u fahmayaan, sababtoo tahay waxaan ugu talagalay in Soomaalidu fahamto. Qodobka saddexaad, dadkii kalsoonidii baa ka dhimatay Soomaaliyeed. Cimaamad wadaad waa loo soo gashaday, qabiil waa loo soo gashaday, wax kasta waa loo soo gashaday. Maxaan idinku rumaysanaa bay yidhaha, maxaan idinku rumaysanaa? Waxaan uga jawaabnay marka inaan si dhab ah u gudagalnay, islamarkaana inaan rabno inaan ka gudubno qabyaaladda siyaasadaysan oo xisbigeennu Soomaaliya oo dhan ayaa ka dhex muuqata, kala qoqobnaanta ku salaysan gobolaysiga, gobol gaara oo si gaara ula jiro ama gobol gaara uu si gaara isugu tiirinayo ma jiro, iyo nidaamka kursi laaluush ku gadashada inuu ka horjeedo oo uu soo bandhigo afkaar Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed afkaar ay wax ku dooran karaan oo ku xulan karaan hoggaankooda iyo meelaha bulshadu ka bogto, mashaakilka bulshada inuu inta cilaaj u helo, daawo u helo, inuu soo bandhigo, iyo in dalku nidaamka xisbiyada badan qaato oo halgan badan annaga iyo axsaabta kale hadda maanta horteena fadhida iyo kuwo kaleba aan ku jirno, dadkuna hogaamiyaashooda ay soo doortaan, dalka dadkii lahaana ay xukumaan. Mararka qaarkood waxaa shaka ku jira waa nimanka halkan hadda jilayay, abwaanida hadda noo jilayay, dalkan ciddii iska lahayd baa mararka qaarkood shaki la gashaa, sababtoy tahay calankeenii weynaa calamo yaryar baan agdhigay, identitygii iyo haybtii Soomaalinimada yaa sii dhammaanaysa. Annagoo ka jawaabayna su'aalahaas ayaa 1dii Disembar 2014kii lagu dhawaaqay xisbiga Daljir oo dhidibada loo aasay, waxaana shicaarkiisa iyo halkudhigiisu yahay dal xora, dad sharfan. Dal xor ah oo ay ku nool yihiin ama bannaanka jiraan dadkiisoo sharfan. Madaxdeena marka la soo dhaweynayo wasiiro looma dira, xitaa agaasimayaasha loo diraa. Kursiga way ku fadhiyaan. Wasiirada arrimaha dibadda xitaa qaarkood ma soo dhaweeyaan. Iska daa dadka sare, mar haddaan madaxdeenniiba la sharfayn, annaguna dadka kalena sharaf arki mayaan. Marka shicaarkiisu waa kaasaa. Hal sana kadibna waxaan soo bandhignay halkudhiga ah dal mid ah oo leh mustaqbal mid ah, one nation, one future. Hal qaran baan nahay, ma kala qaybsanin, qabaa'ilkeenu waa kala duwanaan karaan, waxaana leenahay hal mustaqbal. Mustaqbalkaasina waa mid midnimada Soomaaliya ka turjumaya. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka oo xisbigu ku tallaabsaday, sidii walaalkeen Xasan Xaaji uu sheegay inuu dhismay aasaaskii la dhisayay. Waxaan u bixinay sanadkii aasaaska sanadkii hore, sanadkaana sanadka ambaqaadka la yidhahdo, waa intilaaqa, waa la ambaqaadayaa. Waxaana lagu arkayaa tuulooyinka iyo degmooyinka, gobollada, dowlad goboleedyada kulle abaabulaha ka socda laga bilaabo Janaayo sanadka 2016ka ama Desembarta hadda lagu soo fooleena. Waxaana lagu arkayaa xafladaha xisbigu Dhammaantood haddaan intaas uga gudbiyo dalka dibaddiisa, waxaa xusid mudan in xafiisyo badan hadda ay furmayaan oo u dambeeyey dhowr maalmood ka hor xafiiska Birmingham oo UK, kii Jarmalka uu soo socdo, Holland ay ku xigto, Sweden, Norway, waddamada Yurub oo dhan iyo waddamada Kenya iyo Uganda iyo Jabuuti iyo kulligood in xisbigu faracyadiisa uu ka furan doono. Intaas markaan nahay, waxaan ku dhex jirnaa axsaabta Soomaaliyeed oo wax isla raadinaynaa. Keligeen ma soconno. Dalkan afar qofood oo ismahadisay siyaasaadkoodii waa aragnay. Xisbi keliya ama koox keliya oo ismahadisay oo intii kale wax ka xigsatana aragnay. Waxaan wax ku raadinaynaa waxaa weeye annagoo dhexda uga jirna xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Intaas marka waa qorshaha dhow oo xisbiga. Waxaa noo qorshaysan lix shay baa noo qorshaysan. Qodobka koowaad waxaa weeye in dad ahaan iyo deegaan ahaanba xisbigu uu ballaarto. Deegaan ahaan iyo dad ahaanba xisbiga xubnihiisa inuu ballaarto oo xafiisyadiisa tuulooyinka iyo degmooyinka dalka iyo dibaddaba laga furo. Labo, inaan u howlgalno sidii loo qaadi lahaa isbaarada lagu horgudbay, in dalka loo tallaabsiiyo nidaamka axsaabta badan iyo inay ka dhacdo doorasho xor oo xalaala, ayadoo tallaabada ugu horreysaana ay tahay in sharcigii xisbiyada ee hadba maaragtay la isku tuurtuurayo, sida calanka la isku dhiibayo dadka orodyahanada calankoodoo kale, qoloba qolob ayay isku dhiibtaa, inaan marsiino oo la marsiiyo oo aan ku dadaalno oo bareeshar saarno in sharcigii xisbiyadu dhowaan maro. Qodobka saddexaad, in dalka aan u soo saarno hogaamiyaal daacada, aaminsan in dalku uu ka wada dhexeeyo dadka Soomaaliyeed, kuna shaqaysa talada iyo baahida dadka Soomaaliyeed. Qodobka afraad waxaa weeye inaan isbahaysyo siyaasadeed oo isbeddel dhaba horseeda aan qayb ka noqonno, kuwaasoo aan isku bahaysanno danta guud iyo maslaxadda dalka oo ah xisbiyada tirada badan ee jira haddeertaan. Shan, inaan qayb ka noqonno howlaha dalkeenna iyo dadkeenna loogu adeegayo, sida nabadgelyada, arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Dowladnimadana lakama lahan, kuraastaa la haystaa, laakiin waxaan isku tirinaynaa inaan dowladdii qayb ka mida nahay, waayo dowladdu waa dadka. Marka inaan ka jawaabno meelaha daadadku ka dhacaan, meelaha fatahaaduhu ka dhacaan, meelaha colaaduhu ka dhacaan, in aan ka dhex muuqanno waa qasab weeye oo u dhaqanno sidii aan tusno dadka wixii aan tusi lahayn haddii dowlad la noqdo. Qodobka u dambeeya, in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada lala taliyo oo la toosiyo oo inuusan dalkani kala goyn, hal midna yahay, islamarkaana haddii ay sharciga dalka iyo habmaamulka dowladeed hareer maraan inaan ku soo weecno, ku soo toosinno qaladaadkooda iyo dhibaatooyinka ay u geysanayso gaboodfalka sharciga iyo hareermarka dowlad nidaamkii dowladnimo inaan sheegno. Inahaas waa qorshaheenna dhow. Waxaan rabaa, haddii xisbi siyaasadeed la yahay, dalkan wuu na khusaynayaa. Siyaasaddiisu xaggee u socotaa? Dhaqaalihiisu waa xaggee? Nabadgelyadiisa xaggee loo wadaa dalkii? Waxaan dhihi lahaa dhanka siyaasadda runtii waxaa sii ballaartay faragelinta lagu hayo siyaasadda Soomaaliya. Dowladda hadda jirta waxay gacanta u gelisay dalkii Soomaaliya inay noqoto mid iska qalan, mid qalan oo miis saaran oo hadba dhinac loo rogaayo, qof maaragtay inta la duray cirbadii suuxdinta lagu duray, hadba dhinac loo rogaayo oo sidii la raba laga yeelayo. Waxa weeye waxay hareer mareen dadka Soomaaliyeed waxaa isku xira waa dastuurka waay. Dastuurkaana ku heshiina anaga. Dastuurku wuxuu noo sheegayaa in sanadka 2016-ka, odayaashii dhaqankuna waa noo joogaan, dadkii wax ka ansixiyey ahayn, in dalka sanadka 2016-ka doorasha ka dhacdo oo xildhibaanada hadda jira ay bedelaan xildhibaano dadku soo doorteen, madaxweynaha hadda jira ay bedelaan madaxweyne dadku codkooda ay ku soo doorteen. Ma aragno iyadana. Waxaan aragnay si kursiga loo sii dheeraysto waddo kaloo qardajeexa oo sharciga ka baxsan in la maraayo aan u jeednaa. Iyadana xisbiyada siyaasaddu mawaaqiftooda way caddeeyeen, wayna sii wadayaan ilaa waddada looga soo leexanayo, waayo qardajeex iyo dastuur diid. Shabaab baa yidhi dastuurkaa lama samayn karo, sharci lama samayn karo.
Sharciga Ilaahay waxaan ahayn lama garab dhigi karo kan, laakiin waa wax maamul waaye, cid garab dhigta maba jirtaba. Haddii Shabaab diideen, dowladdiina ay diiday, xisbiyada siyaasadda iyo shacabka Soomaalidu dastuurka ayagaa qabsanaya, ayagaana dhahaya dowladda ha ku soo dulo. Nidaamkii axsaabta badnaa waa laga lama ansixin 3 sano ka hor bayd inay ansaxdo. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ee la rabay in lagu kala baxo oo madaxdu hadday isqabsataan, madaxweyne ra'iisul wasaarihii saddexaad baa noo jooga muddo 3 sana ah, saasaa la isugu maran yahay, wax shaqaha socota iyo meel loo dacwoodo ma jirto. Maxkamaddii markii akhriskeedii dhammaaday oo xildhibaanadii qaranku waa nala joogaane oo la rabay in la marsiiyo ayaa dib inta loo dhigaa la yidhi qaanuunka maalgashiga caalamiga ha la marsiiyo. Bal xaggee la maalgashanayaa? Ma meelaan maxkamadda lahayn, nidaamna lahayn, meel loo dacwoodaan lahayn. Waxaa la samaystay madasha wadatashiga la yidhaahdo oo hadda isku khilaafsan qaabkii dalka 2016-ka kadib dowladda markay fikir waa keeni weyday qaabkii loo maamuli lahaa. Waxay istaageen dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe qaarkood 4.5 kadib ha lagu noqo. Maya, maamul goboleedyada qaar kalea yidhi maya, degmooyin baa wax lagu xulaya. Qoortaa la iskula jiraa. Waxaanan aaminsannahay in gacanta loo geli doono marka u dambaysa oo ajnabigu. Runtii dowladda federaalkana waa u mahad celinaynaa iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah iyo salaadiintu hadda maaragtay iyaguna dowrkooda ciyaari doona. Maantadaan warka laga soo sheegayo war fiican maaha. Salaadiintu weli dowrkoodii waa taagan yahay rajaynayaa inta loo celinayo dhaqankana oo siyaasadda laga fogeynayana xal halkaas lagama gaarayo aragtideena. Marka salaadiinta iyo waxaan ku baraarujinaynaa in dadaalkoodii halkaa ka sii wadaan oo kala wareegaan nimankaas siyaasiyiinta oo aysan buundo siyaasadeed noqon. Nabadgelyadii iyo istiraatiijiyadeedii iyo wixeedii dalka waa maqan yihiin. Ciidamada shisheeye waa tii hadda laga hadlaayay dalka say u joogaan iyo waxay ka samaynayaan iyo qaabka 8 sana la sii marayaa meelay gaarsiin doonaan ma ogin, waana isku tiirin. Jannaala iyaga noo jooga, meel kasta iyagaa jooga. Ciidamadeeni qaranku waxay la daalaadhacayaan runtii dhibaatooyin tiro badan iyagoo dadaalaya. Marka waxaan leenahay siyaasad amni oo cad dowladda waa inay keentaa, waana qayb ka mid ah ololaha dadka xukunka joogo dowladda qaybaheeda in dalka nabadgelya darro ay ka jirto. Mararka qaarkood nacfi baa ugu jira oo waxa weeye xorriyadda iyo abaabul badan iyo dad tiro badan oo siyaasadda hunguriyeynaya imaanaya, laakiin dadku hadday cabsadaan ma la imaanayo. Waxaan leenahay nabadgelyadan ayaa la siyaasadayn, sidaan u leenahay maamulada ayaa la siyaasadayn, nabadgelyada ayaa la siyaasadayn. Ciidamadeenu xaq bay u leeyihiin inay helaan inta AMISOM ay helayso. Beesha caalamku hadday dhab ka tahay inay Soomaaliya saacidayso, ciidan bay u dhisi lahayd, ciidan bay u dhisi lahayd. Dhaqaalaha tirada badan ee nagu xisaabsan annagu nagu xisaabsan yahay ee ciidamada ajnabiga la siinayo waxaa loo goyn karaa qayb ka mid ah ciidamada Soomaalida in la dhiso. Lama ogola. Waxaan maqlayaa Gaalkacyadaas lafteeda hadda la isku hayo ciidan ajnabi ah u socda. Waxaa problemkaama loo abuurayaa dowladaha dariska mid ka mid ah ciidamadeeda inay meesha geyso. Ma xaggee ma la sii soconayaa? Ilaa iyo Hargeysay sii soconaysaa marka dambe. Waxaan leenahay yaa fursad la siin deegaan kale oo nabada in ciidan ajnabiya la geeyo, fursad yaa la siin. Dadka Soomaalidu way nool yihiin, nabadgelyada way socon karaan. Runtii dhaqaalaha waxaa walwal ka qabnaa dhaqaalaha dalku meesha u socdo iyo meesha ku socdo. Dhaqaalihii dalka, wasiirka maaliyaddu wuxuu baarlamaanka ka hor sheegay 38% dhaqaaluhu inuu kordhay, laakiin fakrigii iyo busaaraddiina 100% bay hoos u socota. Yacni waa wax laga yaabo fakri iyo busaarad. Ciidamadii mushaar ma haystaan, shaqaalihii madaniga mushaar ma haystaan, xildhibaanadii, dadkii howlwadeennada, shacabka iska badaaba, dadkii nooga dhowaa waxba ma hayaan. Dhaqaalihiina waxaa la yidhi waa kordhay. Waxaan aaminsanahay warkii hadda u dambeeyey Gaalkacyadaas la joogo meelaha ugu badan oo dhaqaalayaasha lagu qaatay ka mid tahay waxyaalaha emergency-ga. Waxbaa la iska abuuraa emergency-ga, dhaqaalaha bankiga yaalo dhan baa lagula baxaa. Waxaan leenahay dhaqaalaha dalka si fiican ha loo maamulo. Dowladda Ilaahay amarkiisa waxaa la yidhi waa dowladda adduunka ugu faqiirsan Soomaaliya dowlad ahaan. Haddana waxaa la yidhi waa dowladda ugu corruptionka badan, waa dowladda ugu musuq maasuqa badan, waana faqri, waana musuq maasuq, ismaba qabataba. Marka waxaan leenahay dhaqaalihii dalka runtii meel xun buu ku socdaa, si xunna waa loo maamulaa. Waxaan leenahay dhaqaalaha dalka annagu waxaan Xisbiyada iyo kulli waxaa la isku tegi doonaa, warbixinaan ka soo saari doonaa meelaha kala duwan, nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo kulli iyo sida loo qaatay iyo sida loo xado iyo diyaaradaha lala haadayo 24 saac la saaray oo leeyahay 150,000, 200,000 ku baxday. Ciidankii booliiska ahaa markii bannaanka loo baxana aysan hal kuma haysan. Annagu dowladnimada difaaceedaan u taagna. Ma aha dowladda inaan lid ku nahay, ma aha inaan Xasan Sheekh madaxweynaha aan cod ku nahay, Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha cod kuma nihin. Waa niman shalay nala joogo xisbiya sheeganaya qaarkood, laakiin waxaa naga dhexeeya waa dowladnimada. Hadday qaldaan waa sheegaynaa, mucaaradna maantaas dadka Soomaaliyeed baan u caddaynayna. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaa la joogaa runtii marxalad adag oo dadka Soomaaliyeed ay tahay. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd codka qofka Soomaaliga. Wax la yska xada hadda ka horna waa sheegay, wax la yska xada adduunka oo dahabka ka fiican wuxuu yahay waa codka muwaadinka Soomaalida. Dahabka waa ka qaalisan yahay. Waxay dowladdu naga dhacday xuquuqdii dadka Soomaaliyeed ee ahayd inay ku doortaan hogaamiyaashooda 2016-ka, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado amaba ra'iisul baarlamaan ha ahaadee, way dhaceen. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, waxaan u wada istaagaynaa inaan xuquuqdaas dastuuriga ah oo ah muwaadinka Soomaaliyeed waxyaaluhu xuquuqda u leeyahay ka mid tahay inaan si wada jira u soo ceshanno. Markaan soo ceshanayno, nabadgelyada dib u geysan mayno, dhaqaalaha dalka dib u geysan mayno, xuquuq dastuuri aan dalbaynaa. Mucaarad weyn ma nihin.
Waayahay mudan, aan ka soo laabana khudbadii maanta aad ka jeedisay. Haddii tusaale dhallinyarta xisbiga kale qofkii inuu kusoo biiro danaynayo kaleeto, haddaad bulshada ku daawanayso, marka qaab ceenka ee xisbigan loogu soo biiri karaa?
Waxaa weeye xisbiga xubnihiisu 10,000 bay kor u dhaafeen. Magaalada Muqdisho oo caasimadda iyo gobollada Puntland, Galmudug iyo maaragtay South West iyo Jubbaba iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba xubno badan baan ku leenahay. 10,000 bay sii cagacagaynayaan. Waxaan rajaynaynaa bisha saddexaad sanada soo socota in 100,000 oo qof xisbiga xubnihiisu ay gaaraan. Shuruudo ma jiraan, qofku keliya inuu diyaar u yahay inuu ahdaafta xisbiga oo ah ahdaaf ku shaqaynaysa wadaninimo, midnimo, islaamnimo iyo maaragtay daljacayl, ka fog in mu'asasaati camal mu'asasa institution in la dhiso oo aysan xisbigu uusan noqon mid hal qof iska wato ama hal qof dadku iska daba ordayaan, oo institution dadka loo dhiso. Marka ahdaaftaas dadka ku qanca waxay leeyihiin qoraallo tiro badan baa jira. Ahdaaftaas dadka ku qanca ayaa xisbiga ku soo biiray shuruud la'aan. Qofku marka u horeysa warqad form uu buuxinaya, kadibna waxaa weeye sawiradiisu kaysanaya, kaarka xisbiga la siinaya, kadibna waajibaadkiisii degmada iyo gobolka uu ka howlgelayo iyo dalka uu ka howlgelayo ayaa la caddaynayaa. Shaqadii halkaas looga baahnaayo xisbigu uu ka fulin lahaa tuule hebel ama degmo hebel ama gobol hebel ayaa loo xil saaraya asaga iyo tiimka halkaas ka wada yimid. Marka waa xisbi furan. Labadii sanaba shirweynayaal waaweyn bay leeyihiin oo sanada soo socota bishaan oo kale ah shirweynihiisii labaad u dhacaya. Shirweynihii koowaad sanadkii hore u dhacay. Shirweynahaas waxaa weeye degmooyinka iyo dibadda iyo dalka la isaga imaanaya. Waxaa la isaga wareysanayaa guulihii xisbigu tegey, caqabadihii soo waajahay iyo maamuladiisana refreshment yaa lagu samaynaya, maamulo cusub ayaa laga yaabaa in lagu doorto. Marka guud ahaan xisbiga halkaas ku jira waa xisbi dadku u suman yihiin, koox gaara ma leh, gobol gaarihi ma leh, qabiil gaarihi ma leh. Waxaa iska leh qof kastoo ku qanca ahdaaftiisa, wayna ka mid yihiin Soomaaliya o dhan, shanta Soomaaliyeed, Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo dadka ku nool way ka mid yihiin xisbigan.
Mudane Axmed Macalin Fiqi, xisbiga Daljir wuxuu ka mid yahay axsaabta ugu waaweyn dalka. Himilada xisbigiinu muxuu yahay?
Himiladiina waxaa weeye inaan dib u soo celinno midnimadii dalka Soomaaliya, in la helo xukun hufnaan, xukun iyo siyaasad hufnaan iyo isla xisaabtan dadka Soomaaliyeed. Beesha caalamka maaha, beesha caalamka la xisaabtanta hadda madaxda jira waxaa looga meeriyaa hadba resolution baa wuxuu ka soo baxaya Qaramada Midoobay. Dad madaxa iyo hogaamiyaal ay la xisaabtamaan dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ka soo baxay in la helo, in waddankan faragelinta tirada badan lagu hayo oo ciidamada shisheeye ee amniga u sugaan oo siyaasaddiisii niman adfaysaraa iyo maaragtay ajnabi hadba loo soo koraysanaya, in amnigeenna dadka Soomaaliyeed gacanta ku dhigaan, xuduudaha dalka ay soo xidhaan, in wax soo saarka iyo deeqdan dadkan tuugsanaya, dowlad tuugsanaysa iyo dad tuugsanaysa Soomaaliya noqoto, in dadka Soomaaliyeed khayraadkooda ay soo saartaan, in dalalka ka mid ah xuquuq aan u leenahay inaan noolaanno sida dalalka kale u noolyihiin oo kale inaan u noolaanno, in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay lahayd inay soo noqoto, in xukunka Soomaaliya Soomaali uu ka dhex yimaado, in hogaamiyaasha laaluushka Iyo musuq maasuqa iyo 4.5-ka iyo qabyaaladda iyo kala qoqobka inay meesha ka baxaan oo dad Soomaaliyeed yimaadaan. Taas way himiladeenu.
Xiriirka xisbigaada iyo xisaabta kaleento waa mid ceenka ah?
Udub dhexaad baanu nahay xisaabta kaleeto runtii, waana kuwii hadda maantay joogay. Waa furannahay, isku hadaf baan nahay, isku meel baan wax ka tooganaynaa, magacyada un baan ku kala duwannahay. Kulligeen hal mission baa wada leenahay oo ah Soomaaliya inuu wada hagaago, inay hagaago.
Baarlamaanka waxa uu ansixiyey xeerka xisaabta dalka. Saameynta ay idinku yeelan karto iyo qaabka ay baarlamaanka ay u ansixiyeen, dood miyaad ka qabtaan? Qaabkees u aragtaan?
Baarlamaan waxba ma ansixin, waa hadda loo fadhiyaa in la ansixiyo. Sharcigii waa la soo diyaariyey, wasaaradda arrimaha gudaha 7 bilood gacanta ku haysatay. Doodo badan baan ka galnay, maalin dhaweeta consultation baan galnay. Waxaanan hadda la marayaa in golaha wasiirada loo gudbiyo, kadibna baarlamaanka loo gudbiyo. Inputkeenii iyo afkaarteennii waa ku biirinay, oo waxaa weeye afkaartii aan lahayn aan u aragnay inay sax tahay oo dhan sharciga waa ku biirinay. Waxaan rajaynaynaa marka afkaartaas oo sharciga ku dhex jirta in sharciga la ansixiyo, kadibna hanaanka xisbiyada badan dalku uu ku tallaabsado.
Xisbiga dadka ku jira ma dadka gudaha lamiya ama dad bannaanka jira xisbiga qeyb ay ka yihiin?
Xisbiga qayb ay ka yihiin waddamada Yurub oo dhan. Haddeertaan xafiisyadiis waa laga furayaa. Dalka Ingiriiska ugu horreeyey, Birmingham, Switzerland Geneva ku xigta, Holland, Sweden, Norway, Jarmalka, maaragta waddamadaas Yurub oo dhan, Talyaaniga, kulli waa laga furayaa. Afrikadan hadda dhexe Uganda iyo abaabula ka socda, Kenya, Sudan xisbigu wuu ku leeyahay maaragta taageerayaal badan buu ku leeyahay iyo xubno tiro badan oo xafiis baa uga furan. Waddamada Carabta waan rajaynaynaa inaan ka furno. Malaysia hadda abaabula ka socda, Turkiga abaabula ka socda. Marka waxaan rajaynaynaa sanada soo socota, waxaan u bixinay sanadkii hore sanadkii aasaaska, sanadka soo socdana waxaan u bixinay sanadka ambaqaadka, inuu xisbigu ambaqaado meel kasta iyo tuulo walba oo qof kastoo Soomaaliya u joogo inuu gaaro.
Waayahay, mudane Fiqi, waxaan maraynaa qeybii ugu dambeeya ee barnaamijka. Dalka sidaad ogsoon tahay, 75% waxaa la yidhaha waa dhalinyaro. Marka baaqa xisbiga Daljir ee dhalinyarada uu jeedinaya muxuu yahay?
Daljir waxaa weeye waxay aaminsan tahay in dhallinyaradu ay yihiin dadka ku halaagsamay oo mustaqbalkoodii lumay oo dayacmay, oo haddana iftiin badan uusan ka hor muuqan dadka dhallinyarada inay yihiin Soomaaliyeed. Statistikadii u dambeysay ama warbixinadii u dambeeyey wasaaradda qorsheyntu ay soo saartay, tirakoobkii, waxay sheegtay in 74% dhallinyaradu yihiin dhallinyaradaas. Marka annagu waxaan ka dhignay garabka ugu muhiimsan garabyada xisbiga ayaan ka dhignay. Dhallinyarada waa madax bannaynay si aysan ugu dhex milmin xisbiga dadkiisa kale iyo ama aan loo harayn hal abuurkooda iyo baahidooda. Waxaan garabka ugu weyn bay leeyihiin. Waxay sii marayaan 3000, 4000 bay hadda sii marayaan magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda gobollada kalena haddeertaana garbihii laga asaasaya, kadibna garabkii dhallinyarada xisbiga weynaa ayaa shirweyne yeelan doona sanada soo socota bartamaheeda meelahaas. Marka dhallinyarada xoog baan siinay, rag iyo dumar wayna ka mid yihiin. Weliba waxaan runtii ammaanaynaa gabdhaha dhallinyarada ee ku jira oo 50% ku dhow haddeertaan inay ka noqdaan garabka dhallinyarada oo maamulkii iyo dhammaan golayaashii ku jira. Dhallinyaradu waa himiladeenna. Mashruucaan dhallinyaradu wax ka wadinna mashruuc oo waxaa weeye baaba'aya ama khasaare ku dhammaanaya. Dhallinyaradii waxaa looga faa'iidaystay, si xun baa looga faa'iidaysto. Al-Shabaab iyo kooxihii maaragtay gaangiskii, hogaamiye kooxeedkii yaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ka faa'iidaystay. Kuwii soo harayna oo aan ka qayb gelinna waxay noqdeen kuwa tahriibo badaha ku laaday, kuwii kalena shaqala'aan bay dalka ku joogaan. Marka iyadoo dhallinyaradu sidaas noo tahay, kuwa la habaabiyey, kuwa maaragtay inta duruuftii u adkaysan waayo cararay iyo kuwo mustaqbal la'aan ku nool. Marka waxaan nidhi let us create hope-kii aan create garayno, aan abuurno dhallinyarada rajadeedii iyo himiladeedii. Way ku soo qulquleen runtii dhallinyaradii meel kastoo xisbiga haddeertan xafiisyadiisana iyagaa hadda wada. Marka waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradu hoggaanka hore ka noqonayso dalka isbeddelka siyaasadeed ee dhabta ah ee waddaniga looga dhalin doono.
Su-aasha ugu dambeyso, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa hadda ku daawanayo. Messageka uu dirayo ama fariinta uu dirayo xisbiga Daljir ee ummaddan ku daawanayso aad u dirayso ugu dambeynta maxay tahay?
Waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed runtii waa dad sharaf leh, runtii waa dad la jarribay oo la imtixaanay waaye. Imtixaankiina waa ka soo baxnay, intii Ilaahay u qadaro ayaa ka soo baxday. Marka waxaan leenahay dalka Soomaaliya yaan lagu hadlayn Nicholas Kay, yaan lagu hadlayn IGAD, yaan lagu hadlayn maaragtay ciidamada hadda jooga, yaan lagu hadlayn ajnabi kale, yaan lagu hadlayn madax ajnabiga u dhegan ugul muwaadiniinteedana ka cararaysa. Yaan u soo wada jeesanno kacdoon la yaqaan oo dadka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayaan oo dalka lagu badbaadinayo, oo ciddii rabta hoggaanka dadka Soomaaliyeed ay u dooranayaan. Maahan xisbiga Daljir keliya, ciddii loo garto oo watani ah oo dalkan ka naxaysa inaan isku baahaysanno, in qabiilka iyo gobolaysiga iyo calamada yararkaayona loo sameeyey inaysan meelna gaarsiinayn, keliya ay naga luminayso Haybteennii Soomaalinimada iyo calankeenni buluuga ah shanta xidigood lahaa ayay naga luminaysaa. Gobollada hala dhiso waa aaminsannahay, in xukunka hoos loo daadejiyaan aaminsannahay, laakiin ma aaminsanin inay noqoto gobolladii inay noqdaan qaran oo qaranka kaalintii qaranka in la siiyo. Marka ninaan Soomaali ahayn gobol ma anfacayo, gobolna ma joogi karo Soomaaliya la'aan. Waxaan leenahay dalka Soomaaliya isku bahaysanno meel kastoo aad joogteen. Xisbiga Daljir albaabadiisu waa idin furayiin, qof kastaba waa Daljire. Dalkan inuu jiro, dhankiisa aan laga soo gelin, cadow aysu u loogin, aan hoostiisa laga soo bixin, aan maaragtay asagoo hurda mid kale oo soo jeeda inuusan dalkiisii qabsan ama si kale yeelin, in la soo wada jeesto oo weliba 2016-ka hadda ugu sokayse inaan kelimad mida ku niraanno. Musuq madaxda musuq maasuqu waa inay halkaa ku ekaataa, waa in madaxda cusub iyo hogaamiyaasha Soomaaliya la doortaa, waa in si cadaalada loo doortaa, waa in dalka Soomaaliya maslaxaddiisa madax ka shaqaynaysana ay timaadaa. Messajkaan u diraya xisbiga Daljir albaabadiisa waa u furaya dadka Soomaaliyed meelay joogaanba, waana soo dhowaynaynaa. Meel laga leeyahay maahan, meel qofku markuu soo galo la leeyahay 3 sano iyo 5 sano iyo hoos joog maahan. Meel qof kastoo talented ah, qof kastoo hal abuur leh uu ku hal abuurkiisii waddaniga ah uu ku soo bannaan bixin kara waaye. Mahadsantiin.
Waayahay, inta ayaan daawadayaal ku soo gabagabaynaya barnaamijkii gaarka ahaa ee aan diradda ku saaraynay waxqabadka xisbiga Daljir. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa Ambassador Axmed Macalin Fiqi oo ah xogeyaha guud ee xisbiga Daljir. Barnaamijka anigoo Ismaaciil Isaaq Xasan Caafi a idiin soo saaray, dhanka kaamirada Faarax UK ee iga saaciiday. Tan intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hada mahadsan.